Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in dib loo furay diblomaadiyada dibadda ee imaanayay iyo kuwii ka baxayay dalka Sacuudi Carabiya laga bilaabo 3dii bishan January 2021-ka, kadib markii ay dhammaatay muddadii ay dowladda joojisay duulimaadyada dibadda ee la xiriirtay mawjadii labaad ee cudurka coronavirus uu ka dilaacay meelo ku tirsan caalamka. Haddaba go'aankaasi ay ku baqday dowladda Sacuudi Carabiya oo ka shidaal qaadanaya warbixinada wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudi Carabiya ee saameeya mawjada labaad ee cudurka coronavirus ayaa waxaa si cad loogu qeexay baaqaasi in dadka ka imaanaya waddamada uu ku habsaday cudurkaasi aysan toos ugu soo aamabixi karin dalka Sacuudi Carabiya ka hor iyagoo aanan soo joogin muddo 14 maalmood ah dal kale ee uusan ka jirin mawjada labaad ee cudurka coronavirus. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo si weyn ula socota Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa u muuqatay in Soomaalida degan dalka Sacuudi Carabiya ay yihiin dad aad uga foojigan waxyeelada cudurkani, iyagoo islamarkaana si habsami leh u fuliya talooyinka ka imaanaya hay'adda caafimaadka ee dalka Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.